Dalkeenu wuxuu ku mashquulay uun waxaynu inta galbeedka runtii oo barigan oo kale, goobaha gubanka oo kale oo goobo la dayacay.
Shaqaaqadani way kusoo noqnoqotay deegaamada macdanta laga qodo oo dadku inta badan waa isku dhacaan. Xagee wax ka khaldan yihiin? Ma saldhigyo boolis iyo meelo cid kale dhex gashaan jirin? Maxaa qaldan?
Waxaa ku waajiba in wasaaraddu ay siiso dhalinyarta tan, kobciso dhalinyarta tan. Waa dhalinyar 10,000 oo qof aan ka yarayn run ahaantii.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysaan loo yeelan doono xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo kamid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanka Xaysimo oo shaqaaqa ku dhex bartay dad deegaankaasi wada dega. Xildhibaan, marka hore waa ku soo dhaweynayaa. Waxaad ku sugan tahay deegaanka Xaysimo, halkaasoo dhawaan shaqaaqa ay sababtay dhimashiya dhaawacba ay ka dhacday. Hawshaa idinka xildhibaano kale iyo dad kaleo mas-uuliyiin baa ku jiray. Halkee la isla maraya? Halkee wax marinaysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasala allahu wasalam wabaarak caleyh. Waad mahadsan tahay. Walow dee aanu nahay xildhibaano badan iyo dad badan oo mas-uuliyiin dowladeed ah oo mar gaara laga warbixin doono hawshan oo si rasmi ah warbixinta loo dhiibi doono, haddana haddaad su-aal kooban aan kaaga jawaabo, hawshii meel wanaagsan bay martay, meel fiicanna way waanu dhignay, maasha Allah. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Beelihii waanu isu keennay, waxaan isugu keennay meel dhexdhexaada. Dadku waxay ahayn dad ehela oo walaala ah, waxay ahayn dad isu boholyoobay oo markay is arkeen aad iyo aad iyo aad isugu farxay, iskuna ooyey. Runtii labadii dhinac dhalinyar dahabka qodanaysay baa isku dhacday. Beeluhuna weligoodba iskumay dhicin. Dadka deegaankaasina waa dad aada isu jecel oo wanaag badan ka dhexeeyo. Marka runtii dhalinyartii waanu kala xakamaynay, dhalinyartii waa la kala raray, waxaana la kala geeyey laba goobood oo kala fog. Markii dambe waaba iska kala dareereen runtii, oo meeshu dee meel aada u kulul weeye, wayna ka mashquuleen bashaqooyinkoodii dahab qodista. Oo marka runtii hawshii meel wanaagsan wanaagsan bay maraysaa. Wixii xaalxaale dambe waxaa lagu ballamay xafiiska barasaabka gobolka oo isna runtii si wacan hawsha dadkii ka shaqeynayay kamid ahaa oo si wacan u shaqeeyey.
Mas-uuliyiin badan baad halkaa ku joogtaan oo xildhibaana leh oo dowladda leh. Horena waxay sheegeen ciidamada baddu inay arrintaasi soo afjareen. Marka arrintaasi haatan waad ku guuleysateen, soo maaha inaad soo afjartaan?
Runtii waa run, hawshan dad badan baa ka howlgalay oo dadkoo dhan way u gurmadeen. Wasiire u gurmaday, waxa u gurmaday barasaabka gobolka, waxa u gurmaday ciidanka mariniska badda oo markii horeba dhiig joojin sameeyey oo markaba kala dhex galay, ciidanka militariga oo taliyahoodii joogay goobta, waxaa u gurmaday odayaasha dhaqanka, madax dhaqameedka, boqorada, salaadiinta, waayeelka. Dadkoo dhan nabad bay qaateen, waxayna qaateen calamaan cadcad oo deegaanka lala tegey. Waxaan ku xusayaa in dadkan ay yihiin dad aada u ilbaxa, dadkan degmada Ceerigaabo gaar ahaan buuraleydu, waana dad aan nabadda jecel, aan colaadana jeclayn runtii. Marka hawshii si wanaagsan wanaagsan bay wejigii koowaad lix xildhibaan baanu ku maraynaa halka kan oo xildhibaan Cabdikariin Meecaad, xildhibaan Maxamuud Saalax, xildhibaan Axmed Cabdikariin Walhad, xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil iyo aniga. Marka runtii hawsha si wanaagsan wanaagsan bay ilaa iminka noogu socotaa.
Xildhibaan, shaqaaqadani way kusoo noqnoqotay deegaamada macdanta laga qodo oo dadku inta badan waa isku dhacaan. Xagee wax ka khaldan yihiin? Ma saldhigyo boolis iyo meelo cid kale dhex gashaan jirin? Maxaa qaldan?
Dee waxaa khaldan waxa weeye resourceka culture conflict uu ka dhacaa dunida saddexaad, meelaha dalalka soo koraya ama dunida saddexaad ay u bixiyaan qolyaha waxaa la ableeyaa. Marka waa resource based conflict, waa khilaaf ku salaysan xagga iyo dhalinyartu macdantan ay qodanayaan. Oo runtii dhalinyar fara badan baa meesha joogta oo dhowr kun gaaraysa. Dhalinyartaasi oo dhalinyaro u shaqo tagtay, walow ay u baahan yihiin tababaro saanu soo aragnay heerkoodu sarreeyo iyo in la qalabeeyo oo dahabka ay ku qotaan oo wanaagsan la siiyo, iyo in tababaro xirfadeed oo ka sarreeya kay hadda wax ku qotaan lagu qalabeeyo oo la siiyo, way u baahan yihiin. Mararka qaarkood isku dhac baa dhaca oo way isku dhacaan. Mararka qaarkood god mid qotay baa mid kale ku qabsadaa. Marka waxyaabaha noocaasa weeye khilaafku. Khilaaf qabyaaladeedna maaha, Khilaaf cunfi kale ku salaysan maaha, khilaaf ku salaysan xagga resourceka.
Mararka qaarkoodna ku dumaaba. Waa gartay. Mararka qaarkoodna godadku waa ku dumaanba. Marka taasi waa xagga farsamadana iyo caqabad baa ka jirta miya?
Ha, xagga farsamada waxay u baahan yihiin tababaro, waxay u baahan yihiin aqoon, waxay u baahan yihiin matalan markay shaqaystaan ay shaqo ay soo qotaan godadka, waxay u baahan yihiin mararka qaarkood waxyaaba nafaqaysan oo markaa maadaama dhulku kulul yahay in meesha deegaanka laga hirgeliyo qudrad oo kale. For example, dhulka dhul qudrad ka baxda maaha. Waxyaaba badan bay u baahan yihiin. Tababarada ugu muhiimsan waxyaaba u baahan yihiin tababarka xagga nolosha iyo tababar xagga xirfadda ah, labada tababar bay u baahan yihiin. Marka wana u baahan yihiin in meesha la gaarsiiyo rule of lawga oo markaasi boolis badanna loo qoro, xarumo caafimaad bay u baahan yihiin. Ma ilaawi karo xarumo caafimaad. Mararka qaarkood meel bay degan yihiin.
Marka kuma yaalaan miya xarumo caafimaad iyo saldhig boolis iyo?
Xarumo caafimaadna meesha male, xarumo caafimaad meesha male. Xarumo caafimaad bay u baahan yihiin. Matalan tuulo ay degan yihiin oo isku rarana, tuulooyinkooda ama meelahay degan yihiin waa meelo guura ah, waa mobile, waa tuulo la rari karo oo qalabka ka dhisanayana waa qalab u rarmi kara.
Waa gartay.
Halkan oo ah meel dahabka runtii aqoon Teendhooyin bay dhisanayaan, waxay dhisanayaan waabo bay dhisanayaan, adigu magaalo kumeel gaaray dhisanayaan.
Marka waa teendhooyin miyaa tuulooyin? Xildhibaan.
Marka dahabka halkaa ay meel kale ka helaanna meesha kale ula guurayaan qalabkan ay wax ka dhisteen. Marka waxay u baahan
Hadba halkii wax ka helaan bay ula guuraan.
Hadba meesha wax ka helaan bay ula guuraan. Marka waxay u baahan yihiin, waxyaaba aadka ugu baahan waxaa ka mid ah goobo caafimaad oo biyaha oo kale. Matalan waxay u baahan yihiin meelo suuliyo in markaba loo hirgeliyo goobo suuliya, maadaama populationka uu ku badan yahay, maadaama dhalinyar aada iyo aada u fara badan oo ka tagtay gobollada tan bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag, ay meesha ku sugan yihiin oo tiradooda aan la qiyaasi karin, oo runtii tirakoob rasmiga maanaan samayn, laakiin dhalinyarta meesha joogtay ku dahabaysanaysaa ee shaqa abuurka ka dhigatay aad iyo aad bay u fara badan yihiin.
Waxaa jirta dhowaan Boqor Nuux oo deegaankaasi ka soo jeeda, Maxamed Nuux, waxa uu sheegay in aynay ka jirin meeshaas systemkii dowladda oo saldhigyadii ay tahay, goobihii adeegyadii kale bulshada ay tahay, taas awgeedna ay tahay sababta soo celcelinaysa isku dhaca dadkan. Ma la qabtaa?
Waan la qabaa, boqorka waan la qabaa. Dalkeenu wuxuu ku mashquulay uun waxaynu inta galbeedka runtii oo barigan oo kale, goobaha gubanka oo kale oo goobo la dayacay oo aad moodo inaan xisaabtaba lagu darsan oo aan xisaabtaba ku jirin. Male goobo, male saldhigyo boolis, male number boolis ma joogo, sirdoon ma joogo, hay'adihii dowladdu ma joogto, goobo caafimaad male, goobo waxbarasho xataa oo wanaagsan male. Xataa waxbarashada waxay u baahan yihiin waxbarasho dadkan dahabka ah oo loo diyaariyo. Marka runtii adeegyada dowladdu aad iyo aad bay dhulka uga dayacan yihiin.
Waa gartay. Marka wasaaradda macdanta oo kale waxau sheegay boqorku in ay dadka iyadoo ruqsadda soo siiso oo deetana aanay haddana jirin inay ka daba timaado oo baahiyii asaasiga ee systemkii waxay u baahnaayeen iyo kala hagidii aanay jirin. Arrintaas iyaduna ma jirtaa?
Wasaaradda macdantu dhalinyarta tan qodanaysa wax ma siiso ruqsado, laakiin dhalinyartu waa dhalinyar xoogsata ah, qura saacad iyo toosh iyo madaraq iyo sabrad bay sitaan, intaasubay qaataan oo la galaan meesha. Marka maaha dhalinyar ruqsad ka doontay wasaaradda macdanta. Mararka qaarkood shirkado waaweyn way jiraan oo ruqsada la siiyey, laakiin shirkadu iyagu way nidaamsan yihiin oo qorshahoodu waa qorshuhu ka duwan yahay kan. Laakiin dhalinyarta tani waa dhalinyar xoogsata ah oo markaasi ka xoogsata dahabka. Waxay sitaan sabrad, toosh madaxa ay ku xiran yihiin iyo saacad iyo gaari ay tiim tiim u wataan oo gurub gurub u wataan oo markaasi ay qaado oo geeyo meelaha markaa dahabka ay ka qodanayaan. Waxyaabaha leh tixgelinta gaarka waxaa ka mid a in dadkan ay yihiin dad gurub gurub u shaqaynaya oo gaarigiiba laga yaabo in dhowr tiim meela geegeeyo. Waxaa jira qaabab ay sheerar ugu wada jiraan oo ah saacadda iyo gaariga iyo qaabka wada shaqaystaan. Marka runtii waa dhalinyar isxilqaamtay, laakiin waxaan u sheegayaa ummadda gobolka Sanaag iyo ummadda Somaliland, dhalinyarta tan halkaa joogta haddaan la habayn, haddaan qorshe loo dejin, in Dhalinyarta laftoodu ku baabi'i karto qaabkay u shaqaynayaan, oo qaabkay u shaqaynayaan waa qaab adag oo aada u adag oo u baahan in laga caawiyo tababarada aqooneed iyo tababarada nololeed, si qof kastoo 5 sano hadduu inanku ku jiro dahabka, 5ta sano uu halkii markii hore taagnaa meel ka wanaagsan si uu istaagi karo, wuxuu u baahan yahay in wax badan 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 laga caawiyo. Marka runtii hadalka kuma dheera.
Marka roolka ayaa leh Ciddaad soos ula hadlaysa, xildhibaane, roolka aad uga baahan tahay ama qorshaha inay samayso ciddani waayo?
Wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa leading role kale, roolka hogaaminta in dhalinyarta tababaro aqooneed iyo mid xirfadeed la siiyo. Iyadu hala kaashato dowladda dhexe ama hala kaashato hay'ada caalamiga ama hala kaashato World Bank ama hala kaashato meel kasta. Waxaa ku waajiba in wasaaraddu ay siiso dhalinyarta tan, kobciso dhalinyarta tani. Waa dhalinyar 10,000 oo qof aan ka yarayn. Run ahaantii dhalinyarta tan meesha ku jirtaa waa dhalinyar shaqo abuur ka heshay. Shaqo abuur in la bixiyona waxay ku waajib tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladooda dhexe, inay dhalinyarta shaqo siiso. Hadday dhalinyartani isshaqaalaysiiyeen oo self employed yihiin oo iyagu naftooda shaqaalaysiiyeen, waxaa muhiim ah si aan nafahooda usii baabi'in in la siiyo la xirfado lagu kobcin karo, si 10,000kaa ee qof halka ay maanta joogaan 5 sano kadib meel kasii wanaagsan ay joogi doonaan biidnillah. Hawshaas kama hor dhacayo runtii. Waxaan nahay tiam xildhibaana ah hawshaa soo arkay, recommendationkaas, talooyinka ay soo arkeen madaxweynaha iyo dowladda labadaba la wadaagi doona biidnillah alkariim. Marka runtii hawshaa Ilaahay uu nagu guuleeyey. Meeshuna dagaal qabiileed mu ahayne, dagaal ku salaysan resourceka meesha laga helay buu ahaa. Tiina way isla fahmeen, wayna hawshaas way nooga dhamaatay. Wixii nabadgelyada xidhayay ee dambena xafiiska barasaabka gobolka Sanaag ayaa lagu ballansan yahay oo hawshaas soo gabagabayn doona. Wasiirana way nala joogeen meesha, madax dhaqameedkale wuu nala joogay, daneeyayaal aada u fara badan oo nabadda ahina way joogeen.
Ugu dambeyntii, arrintani si aanay dib ugu soo noqon, maxaad leedahay hala sameeyo, hadday dowladdii tahay, hadday dadka deegaanka tahayba?
Runtii horto arrintan waxaa loo baahan yahay in la daraaseeyo qaabkii loo soo afjari lahaa conflictka ku salaysan xagga resourceka ah ee dahabka ku salaysan, waayo haddii aynu kan xalinay, waxaa suuragala inuu meel kale ama qaab kale isagoo le inuu nagu soo noqon karo. Marka taa hadda kuma sheegi karo. Waxay u baahan tahay laakiin daraasad, in la daraaseeyo, study la sameeyo oo la fikiro oo dadka daneeyaasha dhan laga yeedho oo laga fikiro bal hababka ugu wanaagsan ee markaa lagu soo afjari karo conflict mar dambe oo inagu yimaado. Waayo waxaynu ogay conflict hore oo Shidan area ka dhacay oo markaa isna ku salaysnaa resourceka ku salaysnaa. Marka waxaynu u baahannahay in arrintan feker laga yeesho dani dowladda, xildhibaanada, bulshada, weliba dhalinyarta meesha ka dahabaysta laftoodana laga qayb geliyo.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo isagoo ku sugan deegaanka Xaysimo ee gobolka Sanaag ee shaqaaqadu ay ku dhex martay dadka deegaankaasi macdanta ka gurta ee ku sugan, kana mid ahaa dadka xaaladda nabadeynta iyo weliba xal u helidda arrintaasi gacanta ku haya. Aad baad umahadsan tahay, xildhibaan.
Asalaamu calaykum.